Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'ima adduun iyo aakhiraba. Qof walbo meesha uu ka dhiban yahay Ilaahay farxad ha ugu bedelo. Qisada maanta aa idiin wado waxay ku saabsan tahay fadliga Aayatul Kursi ee u leedahay qofka muslimka ah. Waxaa jira acmaal badan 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 oo Ilaahay loogu dhawaado. Acmaashaas waxay noqon kartaa wax la sameeyo oo ficil ah iyo wax lagu dhawaaqo oo qowl ah. Saa darteed waxaa isku boorinaa acmaasha aadka u fudud ee qofka uu afka ka sameyn karo isaga oo si kasta u mashquulsan. Waxaa ka mid ah acmaashaas wardi qofka inuu sameysto. Wardigaas waxaa ka mid noqon karta Aayatul Kursi. Saa ognahay, Aayatul Kursi waxay ku jirtaa adkaar sabax, adkaar masaa, waxay ku jirtaa oo kale adkaar noom, waxay ku jirtaa oo kale adkaar dubara kulli salaa almaktuuba. Waxay kaloo ku jirtaa ruqya sharciya. Marka Aayatul Kursi ismullaahi alacdam ayaa ku jirana way dhahaan culimmada, oo ah Alxayu Alqayuum. Saa darteed waa aayad aada u fadli badan. Haddii aad wax un oo wardi ah laasimaysid, ku dar Aayatul Kursi walow shan marba aad tiraahdide. Qisada koowaad waxaana la wadaagaysa gabar. Waxay leedahay: hooyaday marka aan yaraa waxaan arki jiray iyada oo Aayatul Kursi aada u akhrinayso. Maalintii shan jeer ayay akhrin jirta. Shan jeer wax badan maaha. Waxay dhahday: ani waa kaga dayda, waa weynaaday, waa weynaaday. Waxaa aaminsanaa Aayatul Kursi qofka akhrinayo wax dhibaya inay jirinba, jinni iyo insi midna. Waa weynaaday, waa guursaday, gurigaa degay. Gurigii markaan degay, dadka waxay ii sheegeen gurigan jini inuu degan yahay oo mar walba laga guuro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay maadaama Aayatul Kursi aan akhrisanayo wax i dhibi kara inaanay jirin. Kalsooni badan ayaan Ilaahay xaggiisa ka haystay, waana sida saxda ah. Qofka Aayatul Kursi daa'ima shaydaanka wuu ka fogaadaa. Waaga markuu kuu baryo iska akhriso, habeenkii akhriso, galabtii akhriso, salaad walba marka aad ka baxaydina yee ku dhaafin. Aayatul Kursi waa aayad aada u qiimo badan. Waaya gabadha waxay leedahay: waxaan akhrin jiray Aayatul Kursi in badan oo badan ayaan degnaa gurigii, ilmahan ku dhadhalay, ilmahayga way yaroroonaadeen, xaafada guri caadi iska deganna ayuu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah guriga waxaa ka dhex yeertay qaylo aada u xoog badan. Waxba uma jixin jixin, laakiin waxaan is iri jiniga la sheegi jiray amuu yahay talow. Waa iska joogay. Haddana Aayatul Kursigeygii ayaa iska watay, ilmahayga xitaa waa baray. Caadi dabeecadeena noqotay Aayatul Kursi maalintii inaan shan jeer aqrino. Shan jeer wax culus ma aha, shan jeer ka badanaaba aqrin kartaa. Kadib haddana waxay dhahday shanqarti way sii socotay. Dhowr maalin kale ayaa guriga qaylo aada u xoog badan ee ka dhacday. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa seexday. Waxay dhahday habeen waxaan ku riyooday qof ayaa ii imaaday, wuxuu ii dhahayaa: waxaan isku daynaa adiga ilmahaaga inaan ku dhibaateyno, waxaad la mid tahay qof guri quraarad ah ku jiro oo kale, waa ku arkaynaa laakiin waxba kuma gaarsiin karno, ee maxaa sameysaa? Markaasaa waxaan ku dhahay Aayatul Kursi ayaan aqriyaa, qof Aayatul Kursi aqriyana cid dhibi karta malaha. Waa riyada dhexdeeda. Waayahay, waxay dhahday waa kacay, waxaan raadiyay qof riyadii ii fasiro. Riyadii aan u sheegay. Markaas ayaa sheekh riyada aan u sheegay wuxuu yidhahay: waa shaydaan rabay inuu ku dhibaateeyo, Ilaahayna uu kaaga celiyey. Aayatul Kursi fadligeeda waa cajaa'ib wallaahi, aada ayay cajiib u tahay. Qof acmaal camal yar uu sameeyey, shaydaan iyo jin iyo wax walba oo rabay inay soo hujuumaan xijaab ay kaga noqotay. Maxaa u maleysaa? Dad ayaa jira iska baqanaya oo il iyo jini iyo sixir iyo wax walba ka baqanaya. Dadkaas oo kale haddaa baqanaysid xijaabaaba haysataaba, soo maaha? Haddaa baqanaysid Aayatul Kursi haka tegin, ha moogaanin. Xijaab ka dhigo, astur ka dhigo, mar walba akhriso, afkaaga ku hay, ilmahaaga bar. Haddaa isleedaha meherad ganacsi aa samaysatay ama lagaa ileystaa, akhriso. Guri qurux badan hadduu kuu dhisan yahay ama lagaa ileystaa isleedaha, akhriso. Haddii ilmo wan wanaagsan aa haysatid ama ilkaaga dhacdaa isleedahay ama lagu sixraa, dad waswaas sixir qabaa iska jiro, akhriso. Haddii ay kugu dhaceen xitaa waxaas xanuunadaas aa la nooshahay, akhriso, shaydaanka wuu kaa tagayaa. Qof Aayatul Kursi si dhab ah oo la nool iyo shaydaan meel islama galaan.
Qiso labaad ayaa jirto, iyadana waxaa ka waramaysa gabar macalimad ah. Waxay dhahday, waxaan ahaa macalimad maalintii dhan gurigeeda ka maqan, gabar shaqaale ayaa ii joogi jirtay. Gabadhii sanado markay nala joogtay ayay waxay dhahday, waa idinka tegayaa, waa ismac salaameyneyne. Waxay dhahday, sanado badan ayaa idinla joogay, haye, guriga keligii ayaa iiga tegi jirteen oo wax waxbarasho aaday iyo wax shaqo aada ay ahaayeen dadka guriga ku nool. Guriga markaa iiga kala tagtaan, waxaan isku dayay, dhahday, dhowr mar oo aada u badan inaan sixir idin sameeyo, laakiin waa awoodi waaye. Ee maxaa sameysiin? Sirtiina ii sheega. Haa, subxaan Allah, waa cajaa'ib iyadana arrintaas. Marka gabadhi maclimadaheed waxay dhahday, waxaan akhrisanaa Aayatul Kursi, Ilaahayna waxaan kalsooni ugu qabnaa in Aayatul Kursi sababteeda uu nooga ilaalinayo wax walba oona dhibo. Si kasta haddaa iskugu dayda inaad dhibna gaarsiisid, nama dhibi kartid. Saas ayay gabadhina nooga tagtay. Subxaan Allah, qisadaas markaa la iiga sheekeynayay xaada ayay istaagtay. Subxaan Allah, yacni sidii Ilaahay dadkaas uu u xifdiyey gurigoodii, qofkii ay gurigooda ku aamineen oo cuntadii ay cunayeen u karinaysay oo dharkooda u dhaqaysay oo sariirahooda u goglaysay, ayaa waxay la damacday dhib, laakiin Ilaahay ayaa ricaayadiisa geliyey oo ilaaliyay. Qofuu Ilaahay ilaalinayo maxaa ka qaadi kartaa? Subxaan Allah, aan noqono dad Ilaahay ricaayadiisa ku jiro oo Ilaahay uu ilaashanayo. Sidoo kale waxaa jirta qiso kale, wiil dhalinyaro ah ayasana nala wadaagay qisadan. Wuxuu leeyahay, waxaan ahaa qof nolosha tii badan kaga jiro oo nolosha ay jiha wareer ka tahay, cibaadada xaggeeda, waxbarashada xaggeeda, dhaqaale xaggeeda, dhinac walba nolosha waxay iga ahayd nolol jiha wareer ah. Waxaan isku dayay inaan dhaqaale sameeyo si aan nolosha aan ugu kabo. Runtii dhaqaalaha nolosha ma qurxiyo, noloshaada waxaa qurxiyo haddaa qof muslim ay tahay, cibaadada nolosha qurxiso. Haddaa cibaadadaada kuu toosan tahay, si kastoo aa faqri u tahay, qalbiga ayaa ka faraxsanaanaysa. Salaadaha waqtigooda ku tuko, sunooyinka raacsii, Qur-aankaaga la noolo, waalidkaa warkiisa yeel, wuxuu Ilaahay jecel yahay samee, wuxuu Ilaahay neceb yahay ka fogow. Qalbigaa qani ka noqonaysaa, xaqiiqatan qalbiga ayaa taajir ka noqonaysaa. Laakiin haddaa farxadda ka raadaysid lacag iyo shaqo iyo qurux, waa daaleysaa. Xaggaas farxad ma taalo. Farxadda waxay taalaa inaa adduunya inaa noqotid addoon dhab ah oo sidii Ilaahay uu jecel yahay aa u noolaatid, oo waqtigaaga firaaqa oo dhan aa cibaado uga faa'iidaysatid, inaa hurdaysid mooyaane. Kadib wiilkan wuxuu leeyahay, waxaan raadinayay shaqo si aan dhaqaalo u sameeyo oo nafsadeydan bahdilan oo mar walba niyad jabsan aan niyadda jabka uga saar, laakiin wado walba oon shaqo u maray waa waaye. Kadib wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan isiri, war adiga qof muslin aaba tahay, cilaaqada Ilaahay aa la leedahay ma hagaajisid? Wuxuu dhahay, waa soo qabaystay, waa labistay, masaajidka noo dhawaa oo markaas laga adimay ayaan aaday. Jamaacada markaan la tukado salaada ka baxay, aad ayaan u ooyay, u dhahay. Waxaan la ooyay sida aan masaajidka uga fogaaday, jamaacada uga fogaaday, salaadahayga daciif u yihiin, shaqo la'aanta i haysa, iyo dadkan salaada markay imaadeen qof walba Ilaahay intuu baryay asagoo faraxsan iska baxay. Ninkii imaamka masaajidka ahaa oo masaajidka ku haray ayaa i arkuu dhahay. Wuxuu ilaahay, wiilkaygiioo maxaa ka tan oo dhankaaga oohini? Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, nolosha tiihaan kaga jiraa, waa bahdilanahoo dadkii way naceen oo qof walba shaqaysa uu leeyahay, cibaadadeyda daciif waaye, ma shaqeeyo, niyadda waa jabsan tahay, adiga dhib badan ayaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, maalintii Aayatul Kursi aqri 1000 jeer. Aayatul Kursi aqri, kadibna waxaa sameysaa wixii aa adiga u baahan tahay Ilaahay weydiiso, Ilaahay wuxuu ku siin doonaa faraj kheyr qaba. Waa bilaabuu dhahay. Marka aan bilaabay, maalmihii ugu horeeyay ba Ilaahay cibaadada horta ii macaaneeyey, qalbigayga raaxa ayaan ka dareemay, farxad ayaan dareemay, cibaadadii ayaan daa'imay, qiraatul Qur'aan aan qof waxaa noqday addoon Ilaahay si dhab ah ugu xiran. Raaxatulbaar, inshiraaxu sadri, nadiif ayaan qalbiga ka noqday, anigoo weli faqri ah, laakiin walwalkii faqriga wuu iga tagay. Wuxuu dhahay, 40 beri marka aan waday aayadda, 40 beri marka aan waday ayaa Ilaahay waxaa ii furay albaabadii risqiga, kaanamaa tumdiru samaa madaran, sida samadii inuu dolar ka soo daadanayo camal. Albaabadii arsaaqda, kuwii aan dalbi jiray iyo kuwa aanan dalbinba, arsaaqdeeda waxay ii imaaneysaa, uu dhahay, min xaysu laa axtasib, si aan la filaynin.
Meel aan filaynin, sabab aan filaynin, wax anigoo sabab sameynin gurigeyga iska jiifo ayaa arsaaqdeyda waxay iigu imaaneysaa si isdaba joog ah. Ilaahay baa ku mahadsan. Sababtaasna waxaan ku gaaray qiraa'ad suurat Albaqara. Qof walba oo nolosha noocaasa ku nool, Suuratulbaqara ha daa'imo. Waxaan ujeedaa Aayatul Kursi ha daa'imo. Aayatul Kursi Suuratulbaqara ayay ka mid tahay. Suuradda dhan fadligeeda waa wada garanaynaa. Aayaddanna waa aayad suuraddaas ka mid ah. Qofkii nolosha jahwareer ay kaga sugan tahay wuu ka baxayaa haddii aayaddaas uu daa'imo. Marka aayadda akhrisidna, waxaa Ilaah uga baahan tahay ee weydiiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku mahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaarteen. Waxaa idinka codsanaya fiidiyowga meel dheer inaa ii gaarsiisaan si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Addaalu cala alkhayri kafaacilih. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima wa towbatan qabla almowt.